Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 21-kii Disembar 2024, waxa aanu ku guda jirnaa taxanaheenii xogtii shirkii Carta ee dib loogu dhisay dowladnimada Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed oo 10 sano kala maqnaana loo la bilaabay dib heshiisiintooda. Waxa aan maantay wareysanaynaa oo marti noogu ah barnaamijkeena Dhaxal Reeb Doctor Xuseen Cali Axmed oo ka mid noqday dadkii u horreeyey ee taga shirkii Carta taga. Wuxuu qayb ka ahaa dad aqoon-yahano ah oo loogu yeeray inay u gool xaaraan shirkaasi kana soo jeediyaan talooyin sidii loo abbaari lahaa qabashadiisa. Doctor Xuseen Cali Axmed, soo dhawow.
Hadhowahay.
Waxaan rabi lahayn inaanu aan maxaan ku dhahdaa aan ku bilowno bal xoogaa yar inaad noo dulmartid taariikh nololeedkaaga, inaad noo dulmartid mataqaana iyadoo gaaban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Cali Axmed. Waxaan ku dhashay Balcad 1951-kii. Kadib dugsi waxbarasho, dugsi qur'aan, dugsi hoose dhexe, dugsi hoose, then Xamar baan usoo gudubnay.
Usoo wareegtay.
Iskoolkii la dhihi
Oo berigaas Balcad dugsi hoose lahayd?
Hoose leedahay, laakiin dugsi dhexe ma lahayn. Marka waxaa soo gudbay dhinaca Xamar oo aabba loo soo bedelay. Waxaan galay dugsigan maaragtay la yiraahdo Cardinal Masai oo sanadka ugu dambeeya oo shan oo maaragtay afraad. Markaas kadib waxaan u gudbay dugsiga dhexe iyo sare oon ka dhigtay iskool la dhihi jiray Discipline Islamica, marka dambena loo bixiyey Xamar Secondary School. Kadibna waxaan galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 1972-dii.
Kuliyadeeda ahayd?
Kuliyadda dhaqaalaha.
Dhaqaalaha ahayd.
77-dii ka qalin jibiyey, laakiin waxaa isku barbarwaday shaqada iyo waxbarashada.
Yaa hormuud ka ahaa markaasi kuliyadda?
Wallaahi marka hore gaala ahaayeen, gaala Talyaani ahaayeen, laakiin marka dambe maaragtay ninkii ahaay Doctor Saalax iyo ayaa marka dambe madax ka noqday.
Shariif Saalax baa ayaa hormuud ka noqday.
Saalax iyo haa. Marka aniga waxaa isku waday shaqada iyo waxbarashada. Markaan dugsi sare ka soo baxay 70-kii, waxaan shaqo ka bilaabay gobolka Banaadir, karaani caadi ah gobolka Banaadir.
Taariikhdaada marka ka shaqaynta gobolka waa muddo dheer.
Muddo dheer ay ahayd, haa. Dhowr iyo 50 sana laga joogaa. Wasaaradda arrimaha gudaha 12 sano ka shaqaynaya. 82-dii waxaan usoo wareegay wasaaradda kalluumeysiga, agaasimaha waaxda qorsheyntaan noqday ilaa dowladda ay ka burbureysay. Agaasimaha qorsheyntaan.
Meeshaad joogtay. Maasha Allah. Doctore, muxuu ahaa, waa fursad waxaan u heli doonaa inaan arrimahan kale mar kaleeta aanu ka sheekeysano. Waxaan hadda diiradda saaraynay Carta iyo shirki Carta. Xoogaa Carta waxaa madaxweynaha Jabuuti uu ku baaqay 1999-kii buu ku baaqay, laakiin markaad fiiriso waxyaabihii ka horreeyey, dadaaladii ka horreeyey oo dib heshiisiinta, shirka la tilmaami karo wuxuu ahaa kii lagu qabtay Qaahira lagu qabtay. Kii Qaahirana waxaa ka soo baxay wixii la rabay waxaan ahayn, oo in dowladda Soomaaliya lagu dhiso wada jir ay ahayd, laakiin waa lagu heshiin waayo, waa la kala tegay. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu aaday bari. Bari waxaa ka dhalan doona Puntland baa ka dhalan doonta. Xamarna waxaa lala yimid maamul goboleed oo Banaadir la yidhaahdo. Bal waxaad nooga soo qaadaa meeshaasi, taariikhda nooga soo qaada, maxaa ka socday gobolka kan Xamar muddadaas ilaa iyo laga soo gaaro Carta laga soo gaaro?
Horta markii burburka dhacay kadib waxaa jiray shirar dib u heshiisiineed oo noocyo kala duwan ah. Intaan maaragtay Qaahira la tegin waxaa ka horreeyey shir kale 1993-dii oo ka dhacay Etoobiya, oo halkaas la isugu yeeray ururadii Soomaalida oo aan dhahan mataqaana dhaqdhaqaaqyadii maaragtay kasoo horjeeday rejiimkii hore. Wixii ka dhashay mataqaana ururada kala duwan oo qaab qabiil waay, laakiin magacyo kala duwan, wax walba Soomaali mataqaana, Somali National Congress, Somali National Salvation, adiga magac Soomaaliya wateen kulli. Meeshaa la isugu tegey waa meeshaa la isugu waa arrimihii waa laga hadlay oo waa la isugu yimid, laakiin sidii la rabo waa noqon waay.
Soomaalida waxa waay dhaqan waxay u leedahay markay meel isugu yimaadaan waa ismarxabaysiinayaan, waa isla qoslayaan, dadkii shalay isdilayo umeeka go'aana la gaarayaa. Laakiin markii Xamar la yimaado go'aankii waxba kama jiraan. Marka iyadoo saas laysaga wareersan yahay ayaa shirkii Qaahira lagu qabtay. Waxaa mainly kala hogaaminayay, in fact waa ka soo qayb galeen dowladoo dhan, laakiin hogaanka sare waxay ahaayeen Cali Mahdi oo madaxweyne markaas ahaa iyo Xuseen Ceydiid oo dhinac kale asagana waa hogaamiye ka ahaa. Markii meesha lagu heshiiyey oo dowladdii Masar oo ah hooyada mataqaana Jaamacadda Carabta ku dadaashay in Soomaaliya dowlad loo yagleelo loo dhiso. Durbadiiba markii go'aanka la qaadan lahaa durbadiiba waxaa ka biyo diiday laba urur, ururka SDF Cabdullahi Yuusuf watay, ururka kale oo waxaa watay Aadan Gebiyow. Marka meeshii fadhigii la joogay ka soo dhaqaaqeen. Marka waa la arkay meesha in marba haddii maaragtay intii meesha la joogay bay khulaaf yimid oo la kala hadlay. Waxay talo lagu soo jeeday marka oo laga badi waayey in marka hore Banaadir, maadaama tahay caasimadii dalka Muqdisho, in loo dhiso golo maamul. Golahaas maamul ay wixii burburay iyo wixii kale isu keenaan, nidaamkii soo abuuraan, then meeshaas maaragtay ay ka timaado dowlad la isugu yimaado, ama dowlad dhexe ha noqoto ama mid federaal ha noqoto. Marka arrintaas marka lagu dhawaaqay waxay ahayd adiga 97, 97. Marka processka intuu socday, inta laisu imaanay, inta doodihii socdeen, gobolka qaabkee loo dhisaa, mee qofaa laga dhigaa, yaa madax looga dhigaa, doodihii say u socdeen, yaa marka dambe 3dii bisha Agoosto 1998-dii yaa lagu dhawaaqay. 98-dii yaa lagu dhawaaqay golihii ugu horreeyey ee maamuli lahaa gobolka Banaadir.
Banaadir loo dhiso.
Anigoo London jooga ayaa lee yeeray. Waxaa la yidhi waxaa lagu doortay inaad guddoomiyihii gobolka ugu horreeyey burburka kadib inaad noqotid. Aniga waa ka biyo diiday, bil ayaan leexleexanay, laakiin marka dambe asxaab badan, ganacsato, culamaa uddiin, traditional leaders, xooggaa lee soo saaray. Waxaa la yidhi aqoon-yahan waa tahay, laakiin dad badan aqoon-yahan ah. Marka haddii adiga usha kugu dhacday, warniyo nasiibkaadaa qabtaay, annagana waa ku garab taaganahay. Marka xoogaa encouragement meeshaasaan ka helay.
Dhiirigelin baad heshay.
Dhiirigelinaan helay, haa, waa kusoo dhiiraday. Marka waa imid, si fiican laysoo dhaweeyey. Maamulka ugu horreysa waxaan ka dhisnay meeshaan hadda wasaaradda cadaaladda ee tahay ama maxkamadii hore yaa xafiiska ugu horreeyey, dhowr kuraas inaan soo qaadno halkaas maaragta. Waan ka mahad celinaa ganacsatada Muqdisho, aad ay soo dhaweeyeen. Xataa budgetka ugu horreeyey oo lagu shaqay lahay ayagaa siiyey. Guddigaas ganacsatada waxaa ka mid ahay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, marka iyo rag kaloo badan oo mataqaanaa activist ah, Injineer Cadow iyo rag mataqaanaa xoog lahaa meesha ka shaqaynayay. Waa igu garab galeen wixii maaragta. Laakiin aniga waxaan ku guuleystay in dhaqaalaha ay keenayaan, waxaan yidhi guddi ha loo saaro, guddigiina ha maamulo. Aniga dhaqaalaha ma faragashan. Waa la soo waday ilaa 9 bilood ayaan wadnay. Waxyaaba ugu horreeya aan ka qabana waxaa ka mid ah, maalinta ugu horreysa waxaan ku dhawaaqay magaalo kala xiran maamul ma yeelan karto. Green line ayaa waa la socotaa.
Khadkii cagaarnaa.
Wadadan ka soo baxda Kawaanka Malaayga oo soo horumarto mataqaanaa bangiga dhexe ilaa iyo mataqaanaa Daljirka Daahsoon, ilaa laga yimaado mataqaanaa stadium, mataqaanaa meesha cayaaraha, garoonka cayaaraha stadium. Ilaa meeshaasaa qadka ahaa oo xagga ka jiran maamula ka jira, xagga jira maamul. Marka waxaan nidhi meel maamul haddii loo sameeyo lagu heshiiyey, qad cagaaran warkiisa waa dhammaaday. Marka qof kastoo xagga deganaa oo guri xag kulahaa wuu soo guuri karaa. Dadki waa la soo dhaweeyey arrintaas.
Waa markii horeysa la isdhexgala marka.
Marka ugu horeyso la isdhexgalo waayo oo
Qayb miyaad ka qaadateen mooryaantiis hor fadhiday kala yani meesha in ay ka tagaan ama maxaan ku rahdaa ay ogolaadaan in si xora laysu dhex maro?
Wacyigelin fara badan aa jirtay oo dhinac kastaba ka imaanaysa, ama idaacadaha ha noqoto ama meelaha la isugu yimaado ha noqoto, fadhiyo joogtaha socday. Waxaanu ku guuleysanay mooryaantaas meelaha joogtay inaan xareyno, iskuol bulisiya aan ku xareyno.
Oo booliiska ugu horreeyay ayaga laga dhigo, kadib rehabilitation loo sameeyey. Marka waa laga nastay wax mataqaanaa dhibaata. Marka waxyaaba ugu darnaa oo soo mara waxaa waaye waddooyinka dhan waxaa ku aasnaa qubuuro.
Wadooyinka laftirkooda.
Wadooyinkii nin kasta meel laga qoday, nin kasta xabadaa laga baqa meel la gey kara, qubuuro iyo ma jiraan. Marka nin kastaba meeshuu ku dhintaa god looga qodaa, meeshaas lagu dilo, laga yaaba inay lugihiis banaanka.
Waddo hadda aad si gaara u xasuusta ma jirtaa oo saas?
Ha, wadadan waxaaba ka mid midkaan green line-kan kuu sheegaya, iyadaa labadeeda dhinaca mataqaanaa, oo weliba anagoo golihii hoose la soconno maaragta aan marniyo aan macal munishiibideen raggii siyaariga ahaa la socdaan oo meeshii la qodiyo, lafiyo la aasiyo, karfadha u keeniyo meesha halkaas. Horta waa mataqaanaa nadaafad yaa ka bilaabatay. Marka nadaafad xoog leh ayaa laga shaqeeyey.
Marka shaqadii u horreysay waxay ahayd in magaalada laysu furo.
Magaalada la isu furo.
Ay wixii nadaafadoo la samayn karana la sameeyo.
La sameeyo tan ugu horeysa taasay ahayd. Marka alxamdulilah waa ku guuleysanay.
Waxaad iiga warantaa golihii aad samayseen, adigoo duqii magaalada ahaa maahane, yaa kaloo la magacaabay oo markaasi hawsha wax ka waday?
Wallaahi waxaa jiray ku-xigeenno dhowr ah.
Yaa ka mid ahaa dadkaas?
Waxaa ka mid ahay Ugaas Cali aa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Muuse Xuseen Cumar, Muuse Afey. Waxaa ka mid ahay odo kaloo Colaad la dhahay, waxaa ka mid ahaa maaragtay Buule, Colaad Geesey. Yacni waxay ahaayeen dad isku dhaf ah magaalada ayaa mataqaanaa la sameeyo maaragtay oo maamulkii u istaagay.
Golahaasi la sameeyey tiradiisa meeqay ahayd?
Golaha waxay ahaayeen ilaa iyo 40-meeyo, laakiin executive-ka ayaa gaar ka ahaayo mataqaanaa.
Executive guddiga fulinta meequu ahaa?
Guddiga fulinta 15.
15. Yaa magacaabay?
Waxaa magacaabay labadii kooxood oo isla dhistay ayaa magacaabeen. Annaga wax oo set up ahaan loo keenay oo maaragtay.
Xamar ay yimaadeen, waxay ku heshiiyeen golahaas inay wada dhistaan.
Waa lagu heshiiyey, golahaasa la dhisay, shaqadina waa la bilaabay. Dadkan aad u soo dhaweeyeen, aad iyo aad u soo dhaweeyeen. Marka markay socotay 8 bilood, waxaa horta arrintaa diidanaa saddex nin oo ka mid ahay dadkii dee hubeysnaay oo Xamar joogay. Waxaa ka mid ahay Xuseen Boodaa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Cusmaan Caato, waxaa ka mid ahaa Muuse Suudi.
Iyaga ma tegin miyaa? Qaahira ma tegin?
Maya.
Qaahira ma tegin ayaga. Ha, marka waxay diidanaayeen meelayna joogin go'aan lagu soo gaaray in laga fuliyo ayay diidanaayeen. Waxyaabahay ku doodayeen wax ma ka xasuusataa?
Nagama tashan.
Ha.
Dooda ugu weyn taasay ahayd.
Mhm, taas
Waxaan isku daynay in maaragtay wada hadal aan la yeesho.
Oo qof qof u qaabisho.
Raggii diidanaa, haa, raggii diidanaa.
Haye.
Marka waa la kulmay. Arrintoo dhan waxay ku soo urureysay anaga shakhsi ahaan Xuseen waa ku naqaanaa nin pacifista tahay, kuma diidana aniga, laakiin qaabka iyo maaragtay la tashi la'aanta ayaa diidanaa, maana adiga maku diidana. Marka wixii laakiin waxa waaye waa garan kartaa. Adiga ugu dambaystii waa aad iyo aad uga mahad celinaa qeybaha kala duwan oo bulshada oo maaragtay soo dhaweeyo maamulka gobolka. Waxaan xusuusnaya adiga habeen habeenada ka mid oo magaalada xataa xaalkeeda aan fiicneen inaad xaafadda noogu timid oo maaragta adiga iyo tiimkaada oo aqoon-yahanka ah maaragtay waa maaragtay dood.
Ahay, ahay. Abukaat Cumar Dhegey baan wada soconay maarta.
Mardhigaya sax waay, dad badanaa jira. Marka aad ugu faraxsanahay, ma waana qalbigeyga ku taallaa, marka ma hilmaamayo. Marka muddo markay baasha socotay 8 bilood markii la joogo, nasiib darro aqalkaygaa lasoo weeraray. Ciidamo oo Muuse Suudi wato ayaa soo weeraray. Aniga markaa waa ka maqnaa oo dibaddaan ku maqnaa.
Muuse muxuu qoonsaday?
Kolley diidmadii hore oo ahayd saas leeyahayd, hadda wax kale ma jirin.
Ha, isaga lama daandaansan.
Mami ayagaa soo ayagaa soo qaaday weerarka.
Isagaa weerarka soo qaaday.
Aniga dad iska pacifistaan ahayn oo gurigeena iskaga ekeen.
Mhm.
Labada gurina oo iska soo horjeeday.
Isku dhaweydeen.
Laamigaa noo dhexeeyey. Marka un dadkii meeshaas ku dhiman lahaa qorna. Rag badan oo dhalinyaro ah aad uga xumahay. Oo qaarna dhinacayga ka socda, qaarna dhinac iska dhigtaa meesha ku xijaabteen. Subaxdii markii la gaaray oo qabaarka habeenkii aan maqlay, aniga fariinaan soo diray. Waxaan iri marba aniga waxaanu imid inaan dadkayga iyo dalkayga wax u qabto. Marka haddii marba xabad ii gaartid, aniga waa tanaasulay, istiqaalan keenay. Meeshaas waxaan iri khalaas, cidi kalo Qofkanoo iga habboon meesha mataqaana hala geeyo. Marka maamul.
Meeqa biloodaa kasoo wareegatay magacaabistaada?
8.
8 bilood.
Adiga March 99 meelahaas ahayd markii dhib ka dhacay.
Aad ka tagtay.
Marka kadib waa waxay iska naqad.
Intaan muddadaa 8da bilooda maxaad isbedelahood ka samaysay magaalada Xamar?
Waxyaabo badan oo isbedelaan ka sameynay. Hadda kaaga soo bilaabay dhinaca nadaafadda.
Nadaafadda iyo amniga.
Waxaan dib u hagaajinay ama dib isugu yeernay shaqaalihii dowladda hoose ee Xamar joogay. Waxaan ugu baaqnay in dadka marka hore markii shaqo loo diro, mataqaana adiga dirit iyo dabeere, qofka markaa shaqo loo diro Xuquuq buu ku weydiinaa.
Waajibaadkii iyo xuquuqdii lagu lahaa.
Marka waan u sheegnay, waxaan meesha miisaanid male, xuquuq male, iskaa wax qabso waay, qof walba meesheeda ha joogto. Marka Ilaahay mataqaanaa dhaqaalo la helo waa helaysiin. Marka waa isku diyaariyeen ayagana mataqaanaa guddoomiyaasha degmooyinkan magacawnay.
Markii u horreysay miya?
Yes.
Laakiin waxaa jiray labadii maamuloo kala jira, dadkii magacaabeen unbaad xalaalaysaan miyaa mise dad cusub baa magacaabay?
Lama, dad cusub waa magacawnay, waa kala bedelnay. Qaarkood way soo galgaleen, laakiin inta badan dad cusub ay ahaayeen.
So ma dhib badnayn in qof xoog ku yimid oo in meesha laga qaado la yidhahdo qof kale meeshii loo dhiibay maarata?
Wallahi wax hadda resistance ah oo muujiyey male. Qofka markii laga qaado waa Ma jirin.
Isku dhejin ma jirin.
Sidaana ma ahayn oo mataqaana dadka hub xoog lama haysan marka laga reebo odayaashaas ma hayn, wax kale ma aysan jirin. Marka waan ku guulaysan arrintaas. Waa mataqaana degmooyinkaan dhisnay.
Kulligood ma magacaawdeen mise qaar?
Waa Magacawnay tut, waa magacawnay 16 degminaheeda malena. Markaas waa magacawnay oo 92 dalka waxaa ka jirta 92 degmo aa ka jirtay iyo 18 gobol markii dowladda ay burburisay.
Ahe.
Marka degmooyinkaa la tegay, xarumihii mataqaanaa hanuuninta dadweynaha ayaa la furay, dadkii mataqaanaa meesha laisugu keenay, dadkii meesha lagu wacyigelinayay. Waxaa kaloo ku guuleysanay culamo ay ka mid yihiin Shacal Dheer oo kale inaan mataqaanaa xarumihii lagu tababarayay booliiska cusbaa oo ka yimid markiisa hore dhalinyaradii in casharo diini ah iskoola bolisiya lagu siiyo, si maaragtay loo tusiyo mataqaana nafta bini aadamka qiimaha ay leedahay oo qofka inuu qofka iska dilo ama dhaawaco ama dhaco. Marka dhalinyaro waxaa noo soo baxday oo xoogaa la isku hadlay karo, laakiin waxaasoo dhan.
Tir ahaan bliiskii aad Ku bilowdeen 2000 aad ku bilowdeen.
2000. 2000.
Yaa garab idinku siiyey?
Hay'adahan ganacsatada.
Ganacsatada Soomaaliyeed.
Raashinka ayagaa siinaya. Dadka markaa xariisa raashin u baahan marka at least raashin inaad siisid waa hadee raashin meesha aan lama joogayo. Marka tababar 3 bilood aan u furnay. Waa mataqaanaa steeshimadii haddana aan dib u hagaajinay, steeshimadii booliiska aan magacawnay, steeshimada booliiska dadka ka soo baxay iskool booliisiya la kala geeyey. Marka waxa waaye waa garab weyn aa nala siiyey ganacsatada. Mataqaana waxaa aad u xasuusanahay intaan xafiiska joogay, nin oday waa dhinta hadda lagu yiri oo ganacsatada suuqa Bakaaraha madax ka ahaa, Cali Dheere la dhihi jiray. Magaalada roob fara badan ayaa Roob fara badanaa yimid, markaasaa biyo meel la kala istaagan la waayo.
Gudoomiyaha guddigana wuu ahaa.
Marka ninka ugu horreeyey oo booyado ii keeno ahaa oo yiri, "Gudoomiye, aniga alaabtan markaa ijaar, aniga xataa uma dirsan, kaama karaynayo," yiri, "contribution waa," yiri, "aniga booyadii wixii waan kuu keenay, laakiin," wuxuu yiri, "wiilka oo maarata baasha wada qadadiisa iyo shidaalka iska bixi." Which is mataqaana fair. Marka taasna mataqaana waa waxay ahayd waxyaabihii tilaabooyinka oo aad mataqaana loogu diirsaday. Safarana waa tagnay oo yani wadamaha, yani magaalooyinka mataqaana caalamka.
Oo banaanka ah. Macnaha waxaad ahaydeen dad la ictiraafsan yahaad ahaydeen.
Dad la ictiraafsanaya.
Ma casumaad baa idiin imaanaysa mise idinkaa doonanaya?
Casumaada noo timid.
Xaggee idinkaga timid? Xaggee ka mid ahayd?
Waxay nooga yimideen saddex meel. Marka ugu horeysa Libya ayaana casuntay oo weliba xasarad saaran tahay oo diyaarada ayna geli karin. Qasab waxay nagu noqotay inaan Qaahiro tagno, Qaahira aan baabuurka qaadano, Alexandria tagno, Alexandria xuduudka mataqaana Libya iyo Masar, aan halkaas haddana baabuurta Libya naloogu keeno, halkaasna laga qaado, Benghazi nala geeyo, Benghaziya diyaarada noola qaado, Tripoli nala geeyo. Waa rafaadne. Calaa kulli xaal, si fiican aan usoo wada hadalnay meeyarka caasimadaan is aragnay, waxbaan kusoo heshiinay in wax nala qabtaan. Den haddana Qaahiraan nimid, haddana Qaahira si fiican loo soo dhaweeyeen meeyarka, halkaas aan isku aragnay. Den Imaaraadka haddana cazumeen, Imaaraadka mataqaanaa iyagana Waxaan xasuusanahay ilaa saddex shay ayaan maaragtay aan markaa priority u arkaynay aan hordhignay. Marka urur la yiraahdo waxaa jiro Munadamatu Mudun Alcarabiya, oo ah wadamada Carabta magaalooyinkooda urur ka dhexeeya jiro oo anaga member aan ka nahay. Marka baahidaada iyo imaaradaha waa kala duwan yihiin oo Dubay. Marka imaarad kastaba wax gaara u sheegaa la yiri saddexda shay oo priority ku ah. Marka Abu Dhabi bacdama ay ugu weyn tahay, uguna dad badan tahay, uguna dhaqaalo badan tahay, waxaan weydiinay gacan naga siiyaan magaalada Xamar si restructure loogu sameyn lahayo, dib loogu habeyn lahayo jidadkeedii iyo infrastructureka u baahan tahay iyo waxaas. Waa heshiiskaas waa dhacay. Weli waxaa la seexanay xogayaha guud ee ururka Munadamada Carabta la seexanay oo wakiilka ahaa nimanka la yidhaahdo Dubai. Waxaan ka codsanay bacdamaa dalkii uu burburay oo sharcigan uu shaqaynayn, cunto xun, cunto dhacday oo dalkii la soo geliyo, in lab la aqoonsan yahay nagu saacido, labkaasna cuntada lagu baaro oo wixii dhacayna la gubo, wixii markaas fiicanna dee bulshada loo soo gudbiyo si mataqaanaa cunto caafimaad leh iyo dawooyinka. Waxaa noo soo hartay Shaariqa oo imaaradda saddexaad. Toddoba waaye, toddoba imaarad waaye, imaaradaha toddoba waaye, laakiin saddexdaana ugu xoog badan. Number one waxaa waaye nimanka la yihahdo Abu Dhabi, number two waxaa Dubay, number three waxaa Shaariqa. Shaariqa dowladda hoose xataa waxaan is aragnay xaakimka Shaariqa, Sheekh Maxamed. Waxaan u bandhignay, waxaan idhi magaalada Muqdisho magaalo waxaa waaye soo jireen ah oo aada u fac weyn oo dad badan oo badmareena soo mareen oo dhowr boqortooy oo ilaa China ka yimid, Ming iyo soo mareen oo Portugiiska soo maray oo Cumaaniyiinta soo mareen oo yacni Talyaanigii dhismaha. Xataa magaalada markaa fiirisay structurekeeda, qeybna waa oriental waaye, oriental wadamadan bariga ah, qaarna waxa waaye dhinaca westerniga maarata isugu jirtaa. Markaa fiirisa dhismo Carbeed iyo dhismo ama Muslin ah ama dhismo wadamadan hore u marayo Yurubiyanka iyo ayay ka kooban tahay. Marka waxaan nidhi waxaanu lahayn museum oo maaragtay ay yaalaan qalabkii hore oo dadka isticmaali jireen, Barqash loogu magac daray xarun. Markaa Barqashkii Xamar wax ka haysan jiray, wadamo magaalooyin kaloo xeebaha oo ayaa alaabtii mataqaanaa aathaartii ay la dhigeen. Marka Shaariqana waxaa waaye cultural city within Arab mataqaanaa countries. Marka halkaasaan mataqaanaa aan ka bartay.
Magaaladii dhaqankay ahayd.
Magaaladii dhaqanka, mataqaanaa thaqaafadda iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo Muqdisho inaan isku xiro oo halkaas ay naga saacidaan turaastii iyo wixii iyo mataqaanaa xataa dhaqaala loo baahaya, sababta waxaa waaye alaabta waa la bilaqaystay. Ani waxaan isku dayey alaabta inaan helo. Raggii haystaa laga keenay, waxayna alaabta waa haynaa, laakiin anaga dhaqaalaan ku rabnaa. Nasiib daran dhaqaale ma hayn. Markaas halkaasi ku baaba'do.
In loo ballan qaadona ma ogolayn.
Ballanqaad ma jiro. Waxaan rabaa waa kala bixinaa ileen.
Dalka gudihiisa ku hayeen mise dibadda?
dalka Gudihiisay ku yahayeen. Marka waa dhici kartaa hadda weli inay hayaan, laakiin ninka cusub oo hadda Master Amiir oo magaalada hadda loo dhiibay laftigeeda oo kula talinaynaa bal raggaas inuu raadiyo, dhaqaalana uu haysta maanta mataqaana waa iska bixi karaa.
Adigana xiriirka u samayn kartid maanta.
Xiriirka waa sameynaynaa haddii aa la yidhaahdo. Marka meeshaas markaan kusoo koobno haddii howlihii maaragtay muddadii yareedo 8-da biloodeed aan qabanay.
Waxaad soo hadal qaaday in muxuu ahaa aad tagteen Tripoli, aad tagteen Libya, aad tagteen. Dee Libyana dad waa dal xoolo badan, maxaan ku rahdaa, ku bixinayay, warlordee siinayay, wadamo badan wax siinayay. Maxaad kaalmo ka
Walaa nimankaa markaas aragnay, adiga waddan kasta oo ama madax kasta oo leaderka attitude buu leeyahay mugsunta. Ninkaas sidaad afka ku dhifatay jabahaadkuu jeclahay. Ninkii yaraad maanta 2000 oo ciidan haystaa, wixii ciidankaas lagu maalgelinaya waa bixinaya.
Laakiin magaalada nabadeynteeda iyo tan labaad waxaan kusoo aaday aniga odaga xataa isma arkin. Waxaan kusoo aaday mar ay shil ku dhacay asaga oo lug u ka jabay ayaan kusoo aadnay. Marka qof jaban adiga kusoo suurtagal ma aheen, laakiin ragga ku-xigeenadiisii waxay dhammaas aragnay, ana baahidayna waa u gudbinay, laakiin maba laisla suginoo gobolkii oo mataqaanaa burburay oo dagaal lagu soo qaaday maqsuuntahay wixii la heli lahaaba. Marka wax weyn meeshaas noogama soo kordhin.
Waxaad soo hadal qaaday oo kaleeto in ciidan amni aad samayseen oo 2000 aad xarayseen.
Ha.
Dowla hoose ciidan laguma yaqaano, see isugu keenteen mataqaanaa?
Maya, meeshaasaan kaa saxo.
Haye.
Aniga dowladda hoose keliya madax uma ahan. Aniga guddoomiyaha gobolka Ahna duqa magaalada.
Gobolka. Duqa Magaalada, laba jagaad isku haysay.
Laba jagaan isku hay.
Waan gartay.
Marka dowladda hoose waxay magaalada horumarinteeda arrimahaas ay qaabilsan tahay, laakiin guddoomiyaha gobolka portfoliyadiisa waxa waaye politic iyo security. Marka dhinaca nabadgelyada portfoliodeeda haysta Iyo tii siyaasadda labadaba.
Ayaad haysatay.
Taasaan marka gacantaas midigta aan ugu shaqeynaya ciidanka, gacanta bidaxdana maamulka ku haya.
Si fiican baad noogu fasirtay, waad mahadsan tahay. Nimankii qabqablayaasha ahaa oo joogay, sideed uga badbaaday faragelintooda?
Waataan kuu sheegay, aniga waa isku dayey inaan qaabilo saddexdoodaba, Cusmaan iyo Xuseen Bood iyo ninka la yiraahdo Muuse Suudi. Marka Muusena waa arkay, waxaana waa arkay Xuseen Bood. Muuse meel baan isugu nimid, rag baa arrange gareeyey, meel baan isugu nimid xaafad, meeshaan ku wada hadalnay, laakiin warkii waa soco waay. Laakiin
Maxaad usoo jeedisay adiga? Maxaad usoo jeedisay?
Ani waxaan soo jeediyey qofba qof unbaa imaalaha. Weli waxaan kuu sheegaa yani waxyaabaha yaab lahaa dhacay maqsuunta. Mar aan rabay inaan aado Dubay yaa Muuse xaafadiidii, markaa ma magacaawni, Muuse xaafadiidii u yimid, meesha ku sheekaysan dad ahalaa leeyahay maqsuunta. Marka nin waa ku salaamaya, nin aniga berit safaraan nahay, insha Allah marka waan isku soo noqon. Ma jirto yidhi, waa ku dhaweynaa beri ya na iska dhaaf, iska joog, ma jirto yidhi. Garoonka waa iiga horreeyey diyaaradda markaas koray.
Isagaa ku sagootiyey.
Asaa isugootiyey, haddana asaa iga soo horjeedo. Marka duruufaa iska timid iyo waxyaabo siyaasadeed arrimaha, laakiin wax cuqdad ah iyo wax problem ama noo horreeyey ama ma jiro.
Ma jirin.
Marka markaan wada hadalnay, isaga wuxuu taagan yahay aniga lagala tashan, waxaan lagala tashan ma aqbalay. Meeshaas odag waa la dhaafsii waay.
Maamulkii aada soo dhistay, run ahaantiina muddo 8 bilood ah, waddan aada dagaal xun soo maray oo dadkiisa kala daadsan yihiin, inta aad sheegtay aad qabatay, waxaan u malaynaya inay aada u qiimo badnayd mataqaanaa, xagga amniga ha ahaato, dib u dhiska, maxaan ku rahdaa, hay-addii laftirkeeda oo maxaan ku rahdaa gobolka ahayd. Maxaa kaa dambeeyey gadaashaa? Wixii ma burbureen mise waa socdeen?
Wallaahi waxyaabo badanaa isbedelay oo horta markii oo maaragtay aan muddadii dhexdeedii ayaa maamulku markuu meesha ka baxay, dee wax walba sidii u noqdeen, xataa ciidamadii waa kala tageen.
Kala tageen.
Mataqaana nin walba beeshiisu ku noqday, marka waa la kala yaacay.
Isla markiiba qof kale lama magacaabin miya?
Maya, qof iguma dambeyn, waa burbur gobolka. Laakiin markiiba waxaa soo baxday arrintii oo Carte oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Taasoo Waay, meesha noogu jooji. Waxaan rabaa magaalada Xamar dareenkii ka jiray, meel lagu dagaalay ahayd, si xun loogu dagaalay, xoogaa yaroo iftiin ahaad bidhaamiseen oo dadkiina isu gudbaan oo wax la sameeyo. Maxaa dib heshiisiina, nabadeyna oo dadka dhexdooda ka socday markaas?
Wallaahi ma jirin.
Ma jirin.
Horta dagaal la isku hoobtayna ma jirin, dib u heshiisiinna ma jirin. Dadka waxaa waaye ganacsigooda iyo waxooda iyo noloshooda caadiga ah ayay iska wateen. Wax hadda dhibaataa oo la taaba karo oo maanta la sheegi karo ma jirin.
Ma jirin.
Laakiin marba hadduu meesha sharci jirin oo waxba jirin, maaragta waa garan kartaa, afduub iyo wax waa iska jireen, maaragtay, oo ganacsato la dhibaateeyey, waxaasoo kale waa iska jireen. Marka adiga waa meeshaas, adiga kolley wax weyn oo la qabta ma jiraan oo la taaban karo oo la xusuusto.
Waxaan halka kusoo xiraynaa qeybtii koowaad wareysigii aan la yeelanay Doctor Xuseen Cali Axmed oo soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Wuxuuna inooga waramayey Carta intaan la aadin ka hor muddadii u dhexaysay 97-dii ilaa iyo 99-kii bilowgii Xamar iyo maamulkii ka jiray. Intaanu ku kulmi doono qeybteena labaad oo aan kaga hadlayno shirkii Carta, nabadgelyo.